Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu brofesorku maanta uu qaybo kamid ah kula hadlay warbaahinta gudaha garoonka Sar Stadium oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kusoo bandhigayay tiro kamid ah murashaxiinta u tartami doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana murashax Cabdiraxmaan Cali Mataan waxaana u mahad celiyay taageerayaashiisii maanta soo buux dhaafiyey garoonka Sar Stadium.
In xaflad qurux badani dhacdo, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr aljasaa. Hadalka badin maayo, midun baan kula dardaarmayaa dadka musharaxiinta, ama gobol ha noqdo ama qaran ha noqdee, ninka isu soo maanta u safaxaytay in uu dalkan Somaliland wax ka beddelo oo horumar geliyo, waxaan leeyahay Ilaahay kula qabto. Gobolka Sanaag gobolka ugu dambeeya Somaliland horumar weeye. War ninkii u soo baxayow ee doonaya inuu wax u qabtow, waxaan leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo. Laakiin waxaad ogaataa waxaad u soo baxday waxa weeye dadan caafimaad haysan oo tacliin haysan oo biyo macaan haysan oo jid haysan oo dhallinyaradeedii derbiyada taagantayn, iyagaan la kala gurin Sanaag oo dhan ah. Haddaynu qolada baarlamanka u ordayno, qarankiina mas-uuliyad bay naga saaran, gobolkana waxay naga saaran mas-uuliyad gaara. Waxaan leeyahay ceello uma qodnaa, ciidanna uma maqnaa. Ilaahay waxaan leeyahay xilkaa aynu u soo kacnay Ilaahay nagu asturo. Ilaahay hablaha ku dhimanaya dhiigla'aanta iyo haddii eebbe MCH la'aanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu asturo. Kuwa xaadiska ku dhacaya, gawaadhida accidentka ku dhacaysa ee dadkii sharooto ama meel dhiigga lagu joojiya aan lahayn, Maydh ilaa Cerigaabo ama Cerigaabo ilaa Ceelafweyn, waa wax laga xumaadaa. Waxaa ogaataan taasayna sugaysa intaa oo dhallinyaro ee meesha taagan ee jaamacadda ka soo baxay oo aan meel u ka lahaan lahayn. Wallaahi taasaa rajadoodu innagay nagu xidhan tahay. Waxaan leeyahay Ilaahu nala qabo, Ilaahu nagu astur, Ilaahu nagu astur. Allahu akbar, Allahu akbar. Waddani ha noolaado.
Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan ayaa ka mid ah murashaxiinta ugu cadcaday doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.